Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Macalin Saciid Yuusuf Maxmed. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa course outline-ka ama cashirada lagu qaadanayo course-kan aan ugu magac daray Fundamentals of Nutrition. Haddii aynu dib u noqono sanadkii 2019 ayaan course-kan diyaariyey. Waxaana loo qaatay hab markaasi ay bulshada markaasi igula soo xiriireen ama ay nagula soo xiriireen haddii aynu nahay bahda Sahan Academy. WhatsApp, Telegram ayaa lagu kala qaatay, waxaana ka faa'iideystay in ka badan 3000 oo markaasi ruux. Maadaama marka midaasi ay ahayd mid si gaar ah loo qaadanayo, waxaan markaasi go'aansanay in course-kii private-ka ahaa aynu u bedelno qaabka marka loo qaato hab public ah oo bulshadoo dhan ay ka wada faa'iideysan karaan. Fundamentals of Nutrition ayaa lagu magacaabaa course-kan, waa aasaaska cilmiga nafaqada. Isagu waxa waaye waa short course way, waa course markaasi gaaban. Waxaan markaasi idinkula wadaagaynaa halkan oo markaasi aad kala socotaan. Course-kan waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo 10 chapter ama 10 cutub. 10-kaas cutub markaad dhamaysato oo course-kan inta uu ka kooban yahay ah markaad dhamaysato kadib, waxaan markaasi waxaad nagala soo xiriireysaa WhatsApp ama Telegram, lambarka qeybta hoose ka muuqda. Markaad dhamaysato waxaan markaasi kaa qaadi doonaa imtixaan oo markaasi muujinayo ama caddeynayo in cashirada aad la socotay ama aad daabatay iyo in kale oo aad ka faa'iiday. Haddii imtixaankaasi aad natiijada lagu saxayo ka keentid wax ka badan 60%, waxay Sahan Academy ku guddoonsiin doontaa shahaado muujinaysa in aad ka qayb qaadatay oo aad qayb ka tahay ardada ka faa'iideysatay course-kan aan ugu magac darnay Fundamentals of Nutrition. Yaanan warka idinkugu dheeraynin, aan idinkula wadaago marka muuqaalkan casharada ama course outline-ka course-kan ugu magac darnay Fundamentals of Nutrition oo aan update markaas ku sameynay, aynu wax markaasi ka bedelnay, si lamid ah sida markaasi course-kan Fundamentals of Nutritionka aynu update ugu sameynay ayaan dhammaan courseska aynu update ugu sameyn doonaa, maadaama dunida aan rabno inaan la jaan qaadno, wax weliba oo isbedel ku yimaada aan rabno in markaasi aan la socono. Waa in markaasi courseska iyo guud ahaan casharada inaan update markaasi ka dhigno wey. Marka Fundamentals of Nutrition course outline ayaan markaasi muuqaalkan aan kaga hadlayna ama course contents, coursekan inta uu ka kooban yahay. Sidaan horey u sheegay, 10 cutub ama 10 chapter ayuu ka kooban yahay. Chapter 1 waxaan ku qaadanaynaa waa introduction to nutrition ama to the nutrition, oo ah hordhac ku saabsan cilmiga nafaqada. Chapter 2 waxaan ku qaadanaynaa the relationship between nutrition and health, oo markaasi ah xiriirka u dhexeeya caafimaadka iyo sidoo kale cilmiga nafaqada. Cutubka labaad ayuu noqon doonaa. Cutubka saddexaad ee course-ka Fundamentals of Nutrition waxaan ku qaadanaynaa waa planning a healthy diet, qorsheynta nafaqo ama cunto dheelitiran oo caafimaad leh. Chapterka afraad waxaan ku qaadanaynaa saddex shay oo ayagu kala ah digestion, absorption iyo metabolism, dheefshiid, nuugis iyo dheefshiid kiimikeed ayaan markaas kaga hadlaynaa. Chapterkaas ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Chapterka shanaad waxaan ku qaadanaynaa carbohydrates. Chapterka markaasi lixaadna waxaynu ku qaadanaynaa lipids ama fats waxa loo yaqaano. Chapterka toddobaad waxaan ku qaadanaynaa ama cutubka toddobaad proteins ayaan markaas ku qaadanaynaa. Cutubka sideedaad ama chapterka sideedaadna waxaan ku qaadanaynaa vitamins, halka cutubka sagaalaadna aynu ku qaadanayno minerals. Cutubka ugu dambeeya ee tobanaadna waxaynu ku qaadanaynaa markaasi water. Marka 10-kaas cutub ama 10-kaas chapter ayuu course-kan ka kooban yahay. Waxaan filaa inaad noqon doontid qofka ugu horeeya ee course-kan ka faa'iidaysta. Haddii aad ahayd mid horey ugu faa'iidaystay, hadeertan ayagoo update ah ayaad markaasi halkan kala socon kartaa. Inta aynu kusoo gabagabayneynaa muuqaalkii aynu kaga hadlaynay course outline-ka ama guud ahaan course-kan ugu magac darnay Fundamentals of Nutrition. Inta aynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga oo isagu ah chapterka koowaad ee course-kan Introduction to the Nutrition ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.